Bartan waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo maalintan maalinteedii hal sano ka hor ahayd suuq camiran oo bulshadu isugu timaado, islamarkaana yeelaan dhaqaalaha ugu badan dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, ganacsatada ba ka qayb qaateen qaadhaankii loo ururinayay dadkii masiibadu saamaysay ee suuqa Waaheen. Waxaan hadda ku suganahay dhismayaal hadda maraya wejigii labaad ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a shirkadaha suuqani wax ka dhisaya ayaa bal ka warramaya doorkooda ay ku leeyihiin dhisidda yeeqilin suuqa New Waaheen ta cusub.
Hal sana ka soo wareegay markii gubtay suuqa Waaheen. Ilaahay mahaddii, dadku way ku guulaysteen in suuqii dib loo dhiso, waanaad aragtaan dhismuhu inuu xawli ku soconayo. Sanad ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi waxaa laga yaabaa in suuqii dib u shaqeeyo. Hawshan way socotaa. Shirkaddan Waadisalaam Constructionna waxay ka mid tahay shirkadaha ka qaybgelaya dhismaha suuqa ee wax ka wada. Dee Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in guul fiican laga gaadho suuqa dhismihiisa, magacna uu noqdo dowladda Somaliland iyo dadkii gacan ka geystay. Waa adiga arkaya dhismayaashan, dhismahaanu dhex taagannahay iyo dhismayaal kaleba waa ka wadnaa. Annaga qura maaha, shirkado dhowr iyo toban gaadhaya ayaa ku jira suuqa. Marka shirkadeeduna ka mid un weeyaan, waana socotaa shaqada dhismaha suuqa Waaheen. Waxaan u soo gudbin lahaa in ay dadku kolley ku ganacsanaya ay raacaan rule-ka ay u dhigtay dowladdu, si aanay mar dambe u dhicin wixii oo kale, oo sidaa imika loo qorsheeyey suuq wanaagsan oo qurux badanna uu noqdo, dadkuna ay sidaa ugu ganacsadaan ayaan ku boorin lahaa. Shirkadda dhismaha tayadeeda waad arkaysaa, adigaa dhex taagan, waanaad ku qaban kartaa. Dee macnihii dhismahaanu samaynay waa muuqdaa, door weynna way ku leedahay, oo shirkaddu de waxay ka mid tahay in shirkadaha dhisaya suuqa Waaheen ee loo xulay dee inay suuqa Waaheen dhisaan. Annagu waxaan soo kordhinay, haddaanu shirkaddeeda kaaga warramno, waxaanu doonaynaa aanu gacanta ku haynaa bal inaanu tareegarayno in dhismayaal jaban oo dadka qaybta lacagta badan haysata mooye qaybta lacagta yar haysata ay gadan karto ama ay isticmaali karto inaanu soo kordhino. Taasaan aanu ahamiyadda hadda saaraynaa.
Geesta kale, ganacsatadii ay masiibadu ku haleeshay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa ka fal celinaya hal sano kabacdi dhaqaalo kabka ay heleen iyo siday xukuumadda Somaliland u garab istaagtay.
Hal sano ka hor dee jawigu wuxuu ahaa jawi dee mar haddaan nafe naga dhiman dee alxamdulilah ahayd. Jawi dee qasan oo ma garanaysaa dee magaaladii suuqii Waahayna ugu weynaa gubtay. Marka dadku dee inkastay dadku dad islaama yihiin oo ma garanaysaa ay aanay waxba aanay niyada sii gelin oo dee qadar Ilaahay u arkayeen, haddana dee khasaare badan baa dadka gaadhay. Marka waa laga soo kabtay, dee wuxuun baa la bilaabay. Halkan waxa aan ku sugannahay waxaa la dhahaa Suuq Almadiina. Dee waanu ka soo kabannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meherado badan baanu samaynay, Inji baanu qaar ka samaynay, tiyaatarkaanu qaar ka samaynay, Suuq Almadiinaanu qaar ka samaynay. Iminka dee si wanaagsan baanu degnay annagaasoo marmarkii baanu iminka dhigaynaa, waddooyinkii baanu samaynaynaa. Qaar laamiyaanu saaray, qaar marmar baanu dhignay, qaar sabadaanu dhignay. Dee suuqana waa la degayaa, waa kii kalena haddii la sameeyo waa degaynaa, kana waa kama guurin insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Xaaladdu aad iyo aad bay wanaagsanta, waa boqol boqol.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.